Ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaa idiin soo socdo fanaan weyn oo qiimo leh ee reer Soomaaliyeed waxa
Inan yar oo fanaana ayay daldhan u wada jawaabaan shicibkiisii, fanaaniintiisii. Maxaa qaldan?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay markii channelka ku gorisay, subscribe noo saar, like-na noo saar, siina share garee. Kolley adiga subscribe-ta kuu muhiim maaha, laakiin annaga noo muhiimtay, taasoo micnaheedu tahay in annaga ayna gaarsiin karto inaan meel fog gaadhno. Aad baad u mahadsantiidii. Maanta muuqaal ayaa lasoo dhigay, kaasoo uu Baabajey bay boggiisa soo dhigay. Baabajey ayaa sheegayay inuu Nimcaan Hilaac iman doono magaalada Hargeysa ama uu iman doono magaalada Somaliland, kaas oo weliba uu kusoo socdaalaya ama usoo socdo. Arrinkaas oo weliba shakiiga galay, laakiin arrinkan oonan hubin uu isagu soo sheegay, boggiisana uu soo dhigay. Bal muuqaalka inta aanan idiga hor dhicin ila daawo.
Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaa idiin soo socdo fanaan weyn oo qiimo leh ee reer Soomaaliya. Gobonimada ka raaca fanaanka, ha la soo dhaweeyo, ha loo kala kiciyo. Wax yar oo mar uu dhahay iyo waxyaabahaas oo kale in loo qabsado waa laga fiican yahay. Waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada iyo dhammaan madaxda waan la hadlayaa, waxaan idin leeyahay ha loo kaco, ha la soo dhaweeyo.
Si aad u jeedaanba, isagu waxa uu doonayaa in la soo dhaweeyo Nimcaan Hilaac, sida uu sawiraantiisa isku soo barbardhigay ama uu isagu soo agdhigdhigay. Laakiin arrinkan ayaan weli ilaa iminka xaqiiqahay, kaas oo weliba ay dadka ama dadka Somaliland ama xukuumadda Somaliland haysataa aanay ogolayn dadka wax ka sheega xukuumadda ama wax ka tilmaama inaanay soo geli karayn. Dad badan ayaa sidan oo kale loo xidhay, iyo qaar fara badan oo la mustaafriyey, iyo kuwa jooga oon loo ogolayn inay wax ka idhaahdaan, taasoo micnaheedu tahay in aan laysku ogolayn in xoriyata qowlku aanu furnayn. Haddaba arrinkan oo siyaasad iyo waxyaabo kale ku dheehan ayaanan gudagalayn, laakiin fanaankan Nimcaan Hilaac waa fanaan weyn oo baraha bulshada si maamuus iyo sharafi aada ugu dheehan tahay, oo weliba aada loo wada jecel yahay, baraha bulshadana kusoo gala magac fiican iyo isagoo weliba si maamuusa mar walba u socda. Lama arag isagoo dad ay siistaan, lama arag isagoo cid ay saflagaadeynayaan, lama arag isagoo weliba dad ay isjiidanayaan, isagoo weliba xaaskiisa soo dhigay lama arag, isagoo ay xaaskiisa isaystaan lama arag. Noloshiisa privatekiisa iyo publicgiisa u kala saaraa. Waa fanaanka keliyata ee aad dadku ugu wareeraan. Keliyata hees buu qaadaa, pagekiisa soo geliyaa, afaaraha ma sii galo, howlihiisa kaluu iska galaa. Waayo ma fiicna inaad fanka ku dhex qasanto. Fanku wuxuu kaaga baahan yahay haddaad heesayso hees ee aflagaado, sida fanaaniin kaleba ay sameeyaan, iyagoo heesaya ayaa haddana noloshoodii privateka iyo publicoodiiba isku qasaya. Ma fiicna inaad noloshaada privateka iyo publicga isku qasto. Isagu waa fanaanka keliyata ee aadka loogu wareero. Waa fanaan iska degan, waa fanaan aad baraha bulshada qiimeeye qaaya ku leh, waa fanaan heestiisa marka uu qof kasta loo shido oon weliba hees dhegaysan weligii uu la qaadayo. Waa fanaanka keliyata heesihiisu malaayiin qof ay daawadaan, isagoo weliba si sharaf iyo maamuus leh fanaaniinta kale aan kaga duwan. Heesihiisa mar kasta isagaa soo dhigaa, isagoo keliya tana duuba. Badanka lama duubo dumarka, taasoo micnaheedu tahay inaanu u ogolayn inuu dumarka kala qaaqaawiyo ama iyagoo qaawan uu berihiisa bulshada soo dhigo. Haddaba fanaaniin kale iyo fanaaniin kale oo kala duwanba ayaa aada ugu daydaa, oo weliba uu isagu role model u yahay. Waxyaabaha uu fanaankani fanaaniinta kale kaga duwan yahay ayaa ah inuu leeyahay cod macaan, inuu leeyahay deganaan, inuu leeyahay fanaan mar walba aada loo jecel yahay. Fanaaniinta kale ayaa uu kaga duwan yahay waxaasoo dhan. Haddaba fanaankan waxaan leeyahay, haddii uu imanayo, welcome, kusoo dhawow magaalada Somaliland. Dadka magaaladan waxaan leeyahay soo dhaweeya, kuna soo dhaweeya magaaladiina. Aadna waa lagugu soo dhaweynayaa si sharaf iyo kalgacali ku dheehan tahay magaaladaadii Boorama, magaaladaada Hargeysa. Waayo fanaanku ma aha fanaan qabiil, fanaanku sidiisaba waa fanaan qaran. Meel kastoo Soomaali degtaba waa uu tegi karaa. Marka in laga midab takooro ma fiicna. Marka taasaan isagana ka odhan lahaa. Fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe, oo weliba aad baraha bulshada loogu haystay, oo fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kaloo fara badan ay aad heesa ugu soo qaadayeen, ayaa ay fanaanidii weyneed ee Ifraax Hargeysa ay aada uga xanaaqday. Ifraax Hargeysa ayaa cod usoo duubtay baraha bulshada, weliba fanaaniinta, iyadoo ay sheegtay fanaanku ama fanku inaanu ahayn wax qabiil, uuna ahayn wax shakhsiyaad ay iska leeyihiin. Fanku sidiisaba waa wax la wada leeyahay, fanku sidiisuba waa wax aada loo wada taageero.
Fanka sidiisuba waa wax dadka oo dhan ka dhexeeya, waana fanaanku qabiil ma noqon karo, laakiin fanaanku waa shay ama waa fanaanku waa fanaanka keliyata ee dadka oo dhan u wada dhexeeya. Fanku sidiisaba dadka oo dhan buu ka dhexeeya ee maaha inuu reer keliyata ay leeyihiin. Hase ahaatee iyadu waxay soo duubtay cod oo weliba si fidiyo ay usoo fadhiisatay. Ila daawo muuqaalkan.
Inan yar oo fanaana ayay daldhan u wada jawaabaan shicibkiisii, fanaaniintiisii. Maxaa qaldan? Gartayba dadka commentiyada dhex cararee shicibkaa. Fanaaniintaydan la hadlaya, fanaaniintayda waxaan leeyahay, fanku qabiil ma laha, haynoo kala abtirina, ceeb weeyaan, xishooda. Fanaanku qabiil maaha. Xaggeed inoo geysan qabyaaladii meelo daran inooga tuurteen? Fanku qabiil maaha. Fanku waxa weeyaan wuxuu weligii iyo allihii kusoo nabad iyo caanamaalay inay fanaaniintu iyagu wada walaala yihiin, walaa Hargeysa ka jooga, walaa ka Muqdisho jooga. Ma garateen? Fanka qabyaalada inooga daaya. Dadka kale shicibkaana waxaan leeyahay, nasta oo khayrka ka shaqaysto, waa maalmihii khayrka lahaay. Intaad isku xishootaan, intaad khayrka ka shaqaysataan, ood salaadihiina tukataan, ood soonkiina iyo ajarkiina isaga ciyaarina, inan ka yarad ku ururteena iska daaya. Waa dal dhan iyo inan yar, maxaa qaldan? Ceeb weyn, hayna ceebaynina, daaya. Dayax Dalnuurshe. Talabaad, fanaaniintaydu xishooda. Fanaan baa tahay, meel kastaad mari kartaa, Muqdisho tegi kartaa, waaba tagteenadee intiina soo heesaysoo dhan inka Hargeysaayda haysa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ay sida kartida leh u hadlayso, iyadoo weliba dhinacyo badan ka taabatay, fanaaniin fara badanna runta u sheegaysaa. Fanaaniin fara badan ayaa qabyaalad ka dhigay fankii, iyadoo weliba fanku uu ahaa sidiisaba wax dadku ay isku dhex galaan oo madadaalo dadka dhexdooda ah. Fanku sidiisaba maaha qabiil, maaha wax shakhsi gaara uu leeyahay, maaha wax dad gaara ay leeyihiin. Fanku meel kasta oo uu qofi joogo waa uu ka heesi karaa. Fankuna maaha wax dad khaasa u leeyihiin ama ay iska leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan in midabta koor iyo qaylo iyo buuq fanka la dhex geliya maaha sidaa iyadu sheegaysaba. Fanka haddii aad soo gasho, daaqad laga geluu leeyahay, laakiin daaqad laga baxa ma laha. Haddii aad ka baxayso, waa inaad wada joojiso wax heesoo dhan. Fanka markaad mar walba hees ka qaadayso ama aad heeso soo duubayso oo weliba aad dadka isku soo bandhigayso, dadka xun iyo dadka wanaagsanba waa ay ku jiraan, kuwa ku eryanaya, kuwa ku nacab, kuwa ku aflagaadeynaya way ku wada jiraan. Marka waxyaabaha qaar inaad iska qariso oo aad weliba iska asturto ood weliba waxyaabaha qaar ka xishooto ayaa fiican. Fanaaniinta Somaliland oo dhan waxaan odhan lahaa, fanku qabiil maaha ee fanku waa waxyaaba idiga dhexeeya idinku. Labada fanaan waa laba siyaasi. Labada siyaasi maantoo dhan haddii aad marba mid u qaylinayso, maantoo dhan iyaga isfahansan, hadhowna caawima meel ku wada shaahinayaan. Labadan fanaana iyagunba hadhow laxan isku soo doonanaya ama waxyaabo ku haasa. Markaa fanka dadka sidoodaba inaad dhex gashaan ma fiicna ama aad ku dhex milantaan. Marka taas iyagana kula talin lahaa.